Jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn ayaa waxa uu ka hadlay maciishada oo sare u kac aad u ballaaran muddooyinka ugu dambeeyay laga dareemayay, sidoo kale duruufaha soo wajahay bulshada Soomaaliyeed.
Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanaha 2019-kii markii COVID-ka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee COVID kasta macraad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad usii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socdo, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaara ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socdo adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tegay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana wax uu ku noolaado loo heli karay.
Mar uu ka hadlayay ammaanka dalka ayaa wuxuu yidhi:
Laakiin baryahan dambe waxaa kusoo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishadda markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudub ka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeya oo dalka kasoo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay, oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo.
Doorashooyinka dalka oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid ayuu sidoo kale ka hadlay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele.
Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan dalka doorashooyin ma ka dhacaya, goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay ama doorashooyinka ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay.
Ugu dambeyntii, mar wax laga weydiiyey ceerinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shalay ceyrisay ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa uu ku jawaabay.
Horta tafaasiil lagama bixin, laakiin dowladdu waxaad u malaysaa nidaamkaas inay ay rabto inay rikoor ka dhigto.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.